Wafdi ka socda maamul goboleedyada Galmudug iyo Puntland ayaa gaaray deegaanada ay ka dhaceen dagaal beeleedyada ee ku yaala gobolka Mudug, halkaas oo ay laba beelood ku dagaalameen. Wafdiga ayaa waxaa hogaaminaya xubno ka kala socda labada dhinac ee maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug. Wafdiga ayaa waxaa kala hogaaminayay wasiirka amniga Galmudug Maxamed Cabdi Gaboobe iyo wasiirka maaliyadda ee maamul goboleedka Puntland Maxamed Faarax. Waxaa kaloo wafdigaasi nabadeed qayb ka ah wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha ee Galmudug iyo wasiirka waxbarashada ee Puntland. Mas-uuliyiinta ayaa kormeer ku maray deegaanadii ay dagaaladu ka dhaceen, ayagoo markii dambe isugu yimid bartamaha goobta labada ciidan ay isku hor fadhiyaan ee u dhexaysa Saaxa Qurun iyo Galdogob. Beelaha Leelkase iyo Saacad ayaa ku dagaalamay gobolka Mudug, waxaana haatan u furmay wadahadal u dhexeeya labada dhinac. Wasiirka maaliyadda ee Puntland Maxamed Faarax oo kulanka nabadda ka hadlay ayaa sheegay inaan loo baahnayn in xabad dambo ay dhacdo.
Oo naloo xil saaray inaannu wax ka qabanno intii karaankaya ah dagaalkii halkan ka dhacay oo dadkan walaalaha ay labadii maalmood ugu dambaysay ay halkan ku dagaalamayeen. Khiyaarey, marka annagu rogrognay wax walba, annagoo matalaynay labada dowladood oo Puntland iyo Galmudug, oo madaxweyne Deni iyo madaxweyne Qoorqoor ay noo soo xil saareen arrintan inaannu dhex gallo, waxaa noo muuqatay oo mararka qaarkood go'aan in la gaaro waa kharaariya, laakiin waxaannu xoogga saarnay sidii loo heli lahaa amni, xabad dambena ayse halkan uga dhacdeen. Waxyaabaha annagu marka aannu isla garannay guddigayagan waxaa ka mid ah, number one, in xabad joojintii bilaabatay xalay ama shalay, kii la raba ha noqoto, xabad joojintii bilaabatay inay sideedii sii noqoto, inteenna halkan joogtaana kulligayo aan damaanad qaadno xabad kale sidaysa u dhici lahayn, ama ha noqoto jihadan ama ha noqoto jihadan, waa inaan damaanad qaadnaa xabad dambe inaysan dhicin. Intaan ma isla qaadanna yaa xabad dambe inaan qof dambe halkaan nooga dhiman, nooga dhaawacmin, dhaqaale aan ku bixin lahayn meelo kale oo nooga muhiimsanna aanan ku soo gadin xabad iyo qori aan isku dillo.
Sidoo kale wasiirka amniga ee Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe oo isna ka hadlay wadahadalka nabadeed ayaa sheegay in ciidamada la kala durjinayo si ay markaasi xabajoojinta u hirgasho.
Aan adkayno xabajoojintaas oo aysan dib dambe qof kale uusan nooga dhiman, oo aan ilaalino dhiigga wiilasheenna halkan uu ka shayddaanku ka arrimiyey, inaan ka ilaalinno oo aan dhiiggooda ka dhowrno inuu dhulka ku daato. Tan labaad oo ah xabajoojintaas siday u hirgasho oo dadkuna u kala nastaan, dhibaato dambena aysan u dhicinin, in ciidamada la kala durjiyo, taasoo muhiim ay u tahay in xabajoojintii ay hirgasho. Qaabka iyo farsamada iyo qaabkay u hirgelaysona iyo meelaha la kala geynayana si dhiibliya aan uga sii tashanayna haddii Alle. Midda saddexaad oo aan isla afgarannay waxay tahay in la sameeyo guddi labada dhinaca oo ka arrimiya arrimaha laysku hayo oo dhibaatada soo celcelinaya oo u badan yahay in guddi labada dhinaca oo arrintaas isla gorfeeya, dhammaystira, xal waarana ka gaara, in muxuu ahaa aan diyaarinno sida ugu dhaqsaha badan oo isla markaasna aan isugu yeerna inay Gaalkacyo isugu yimaadaan haddii Alla idmo. Maamulka ka tashan doono guddigaas saacadda uu isku imaan, waqtigu isku imaan doono, labada dhinac baa ka wada tashan doona, waana idiin yeeraynaa haddii Ilaahay yidhaahdo waqtiga aan isla soo garanno wasiirada.
Haddii Alla idmo. Laakiin si dhaqso leh inaan u dedejinno haddii Alla idmo. Qodobka afaraad oo ah in ciidan labada dhinac ah ee xaqiijiya waxyaalaha aan hadda sheegnay iyo waxyaalaha guddiga hawsha ka shaqaynaya uu isla gaari doono, ciidan hubiyo oo xaqiijiya arrintaas dhammaystirkeedana in labada dhinac, labada maamul ay keenaan halkan.
Wadahadal dheer kadib, afar qodob ayaa laga soo saaray kulamadii ay yeesheen labada dhinac, kuwaas oo kala ah in xabajoojin ay ka dhaqan gasho deegaanada ay ku dagaalameen labada beelood si dhiig dambe uusan u daadan. Labo, in labada maleeshiya beeleed laga kala qaado aagga dirirtu ay ka dhacday, iyadoo goobta la kala geynayo iyo wakhtiga la kala qaadayo farsamadeeda dib loo geli doono. In guddi labada dhinac ah oo ka xaajooda arrimaha la isku haayo oo dhulka uu ka mid yahay la soo magacaabo, ayna soo magacaabaan labada dowlad goboleedna ay yeeshaan korjoogteen. In ciidan lakala dhex dhigo goobta lagu diriiray, islamarkaana la xaqiijiyo qodobada sare ku xusan. Dagaalka labada beelood ku dhex maray gobolka Mudug ayaa waxa uu galaaftay nolosha in ka badan 20 qof, iyadoo dad kalena ay ku dhaawacmeen, waxaana jira khasaaro soo kala gaaray labada dhinac. Haatana waxaa socda dadaallo ay wadaan odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo mas'uuliyiinta maamul goboleedyada Galmudug iyo Puntland. Aweys Fodey, Kalsan TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.